Intee ku maqneed aan ku weydiiyaani, su-aashayda iiga jawaab.
Maxaa la maxay tahay?
Xilligaa maxaa kusoo daahde?
Anigu intaas taagan i weydiin waxaan aad ka sheekeynaysa dad la sugayay iyo janaaba baaqaaqaadaas maxay tahay?
Fiiriya, ha iska dhigin nin Iska dhigin nin ani amro.
Qof maruwa la qabo maadan ahayn. Haye, haddaanan anigu amrin, adi sidee ii amraysaa? Xaggee ku maqnayd? Waa maxay?
Waa ku amra, weligaa ku amri jira. Hadda yaa wax kugu soo sheekeeyey?
Ima amri karti haddaba.
Saaxiibaha ku dhahay miyaa naagta iska tiiri?
Naa, ima amri karti, waa khaldanta. Annaga waxaa nugula hadlaysa, fiiri, aniga qofaa amri kartid, annagana waxaa naleedahay intee ka timid, intee ka yeeshay, maanaa i qabtaa mise anaa ku qaba?
Waryaa, waa is qabnaa.
Waa isqabnaa.
Ha.
Haddaba ixtiraamkeeda yeelo, annagaa kaa mas-uula ku qabnee.
Ani mas-uul miiga.
Haddaadan hadda maanta aadan lacagtan iyo waxaan adu aad lahaan lahayd oo aadan adu ku hoos joogi lahaa, maxaa samayn lahayd? Naag lacag le baan ahayn, naag shida, naag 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 markaa leedahay.
Maami, xisaabta maaba bilawday? Lacagta anaa leh iyo waxaasaa bilawday.
Ma lihid adiga, ma maxaa ma
Adi hadda waryaa, waxaaga waxayga waay.
Ay u qaylin aniga.
Waa kuu qaylaa, weli indhaha kaa gala. Waryaa, naagtii farta kuugu wici jirta ee goormaa saas u kibirtay?
Uy, maami, haye, soo dhowo, soo ma wacnid?
Maxaa waxaan ahay?
Meelaha iska dadaawanaya weli waran sax see tahay?
Wallahi ladnaanay, maxaa hadda jira?
Jawgii xaaladaha Niyow, arrin baa jira, ma fahamti?
Maanta Dhil fiican ayay haysaa.
Dhil fiican waan ku hayaa, laakiin adaa ila shaqaysanayniyo, ma fahamti? Annakiiba waxa annakii baa isku bilowna ka war, annakiiba dhexdeena isku bilowna ba ogtahay gabadha markaa guursanaysay, guursanaysay inaan garab ku siiyo, arrinkaaga ka shaqeeyo, qayb weyn ka qabto, kula doonay, waa ogeyd.
Taasi meelaha Ma hadal ma lahaba taasi.
Hadda maanta inaa waajibka ii gudid miyaa lahayd mise inaa dhabarka iga jabisaa lahayd? Ma maanta inaa ii abaal gudid oo arrinka igala shaqeysaa maami oo leedahay mise inaa dhabarka iga goyso?
Walaal, maxaan dhabarka kaaga gooy? Bismillaahi, manaa ku qoro saaxiibkay, manaa dhabarka
Hadda gabadhii gurigaaga joogto habboon ahaydoo si un iiga dhex baxday, maxaa ugu tiri iigu dardarto? Maxaa igu dardarto?
War ileen taan oo
War habboon adigu ma igu dirto mise igumaada dir, maamiyow? Runtan aan isku sheegnay.
Habboon Maxaan kugu diraa saaxiib? Adaaba igaga dhow habboon, waa gabadhaas shaqaalo oo gurigaas iska joogto, aniguna inaan xaas qabo waad ogtahay.
Dadkii shaqaynaya igu diri waa war waxaa waa maxay? Maamiyaa igu qaylinaya, kanuu yeelaya, adaaba raba inaa ii sirsirto oo igula wadid oo igula iskula kala duudid hawsha.
Walaal, maxaan isugu Ilaahay waan kugu dhaarsiiyey, nin rag baa tahay, caqligaa ka shaqaysiiye. Aniga gabadhaas maxaan isugu nimaanaa? Adaaba iga xigay, waa gabadh shaqaalo, berina baxaysa, mid kalaa beri imanaysa, beri tanaa baxaysa, tanaa imanaysa. Anu maxaan hadda oo dan gooniya oo aan aniga
Aad dan gooniya kama liid soo gabadha familkooda iyo reerkooda waa taqaan, lambarkooda isii, ilana doon. Hadalku ma dhayi, ila doon.
Ekii saaxiib waa
Adaa yaqaana, adaa iga xiga, gurigeynay joogtaa, dadkooda baan la hadlaynaa, wiilkaas ila jooga waa wiil fiican, anaa ka wakiila dheh, ila doon, ila doon.
Ekiyow, saaxiib, ma waxaan aad ku hadlaysaa? Nin weyn wuxuu ku hadla ma ahane, ma wax caadi yeeshi.
War aniguba soo gabadhaa qabta kulama doonin, makula doon horta oo garab makuu garaaca oo gabadha sharaf tanaa sharaf daraa marka tanaa sharaf adigu maxaa
Maya walaal, waxaan ku diidaya horta ekii
Ilaahay yaqaan, war maxaa ii diidaysaa?
Maal gabadhii ninkii ekii ahaayo gabar shaqaalaha guursaday.
Ha la dhaho, ha la dhaho, wixii raba la dhaho.
Dee saaxiib, mustaqbal maadan ka rabin.
Shaqaaladu maceeb baa shaqaaladu Shaqaaladu maceeb baa.
Hooyadood inay noqoto maadan rabin. Nin dhan oo magac iyo sharaf leh oo maanta bulshada waxay dhalinyaradaba maanta magacaas ku leh.
War war shaqada, war shaqaa sharaf laniyo qof shaqaysanaya markii la arkayba kartideedaba muujisaba inay shaqaysan karto wax qabsan karta Way muujisaba.
Saaxiib, taas kuma diidayo. Taas maaha waxa kaala
Adigu maxaa dhibaatada kugu haysa? Maxay tahay? Maxay tahay dhibka ku haysa?
Way wareegtaa halka maalin oo fasaxa, waxaan ku uri balhayo iyo balwadi bay leedahay.
Waxay rabtaa laat waa ka jaray, waxay doonto ha noqoto. Gabadhaan ma ila doonaysaa mise ilama doonaysa? Familkooda lambarkooda isi.
Dadkii balaayo kala kuwa dhamaystirinayo.
aan la
Nin walaalkay tahay saaxiib, maxay
War inaad araw jacayl ina male baa lii saaxib, meeshuu rabaa kaa galo, dooq male, waxna male, ma fahanti? Gabadhaan waan jeclaaday, waan ka helay, way iga dhex baxday. Inaad arag gabadha haddaa ila doonaysa ila doon, haddii kalena dad kale ma raadsadaa.
Saaxiib, quraan saar horta, quraan balan ku yara saara war saaxiibkay. Nin walaalkay tahay, anigu wadda xun kuguma diin kari ileen eekiyo saaxiibe.
Wadada igu daysa maxay tahay?
Wadda xun kuguma dii.
Waddada maxay tahay?
Saara saaxiib.
Wadada maxay tahay? Niyo anu waaba kaa sheegayba, niyo iga tagniyo, cadow waaba igu taaba.
Walaal, maxaan cadow Walaal, maxaan cadow kaaga ahay?
Cadow waaba igu tahay. Maxaad igu tahay? Gabadha gurigaagay joogtaa, waana ii sirsiri kartaa, waana ila dooni kartaa.
Dee hay, oo
Ila doon oo igu sasab oo ila wad.
Anu in adeerteydan kugu daraya.
Adeertaa ma raba, gabadhaan anigu rabaa. Adaa gabadhaan reerkooda yaqaanaya, ila xiriir.
Tan waa kale eekiyo saaxiib, dee shaydaanka iska naar.
War shaydaani ma haya niyo, adaa shaydaan keenay sida niyo naga daani ah, shaydaanka mase badan, adaa shaydaanka keenaysa.
Waa go'aansatay soo ma?
Waa go'aansada, gabadhaa ila doon niyo, dadkooda ila hadal.
Hay, maka ogoshahay? Ayada maka ogoshahay?
Anaa ka keensanaya.
Hay, bes iska keenso waaye, waa sax.
Bas ayaan soo wacan ay.
Haye maami, maxaad xaqan igu ballamisay?
Halkan anaa kugu ballamiyey. Ha cabsanin.
Abuu macaan, haddii la isku keen arkay ka war, inagoo meel xaqan saan u wada joogna, ceeb weeyaane.
Ha cabsanin, waxaas wax weyn maahan, ha cabsan horta.
Ha cabsan, maxaad ka wadaa?
Cabsi. Cabsidan iska dhaaf, Habboon.
Abuu, shaqadayda ha ii horta iga xumeyn, bliis, waa ku baryayaa maami. Ani miskiin yaroo shaqaysataana waan ku baryayaa, naagtaada ma sidii u dhaqmaysa wadiga arkay. Ani shaqo kale oo lacag intaa leeg la isiinaya ma waan soo waayay. Bliis, waa ku baryaya abuu, guriga yaan laiga eryin. Waan ku baryaya aniga adiga inaan wada kulmin mar dambe.
Habboon, noloshaada dhan inaan kuu dhisaan rabaa. Nolol dhan inaan kuu dhisaan rabaa. Markaas waxaad leedahay anigana shaqadeyda ha ii aqoonsanayn. Habboon, ma waxaa tahay adu ma waxaa tahay dadka magudbayaashaa tahay oo aanan hore inay u socon dhin aad jeclayn?
Noloshaada ii dhisaysa maxay tahay? Ii sheeg. Maxaan hore uga socdaa? Ii sheeg maami. Horey baan u soconaya, ma ii sheegi kartaa waa maxay?
Mabay ma anuu noloshaada inaan dhisaa rabaa, adigana shaqo qof gabar khayrkaada aad u shaqaynaysid mar walba inaad ag fadhiisid rabtaa. Ma fahantay? Waxaas iska dhaaf.
Maxaad ku dhisaysaa markaa nolosheeda?
Anu maanta noloshaada dee mustaqbalkaaga inaan dhisaa rabaa. Maxaan ku dhisi karaa mustaqbalkaagaan ku yidhi?
Hay adigiibaa abow naagtaada saan u dhaqmaysa markay maqashay inaan isguursanay, berri hadday raqabada ku qabato ku tiraa fursa ima furaysid, saanun garoob ma noqonayo.
Anu iyada horta dhegeyso, anu iyada imaysan dhalin dee, waan isqabnaa. Haddii waxyaabahaas iila timaad iyadaa baxayso
Marka haye, gurigeygana waan dhistay, guri dadna waan duminayaa miya?
dee maadan duminin dee, ayadaa keeda dhaqan weyday dee.
Abow, saa haddana ma xumaanoo bariiskiina cunaya, naagta ay keentay bariiskeeda cunay, inaan haddana gurigeeda dumiyo sabab ma fool xumaa?
Qofkaan tiisa ka fikirin loogama fikirayo. Haddaa ku sheegaani, adoo dantaada adigu waa taqaanaa. Maxaad mar walba aad u welwelka adoo inay ku disho miyaad ka cabsanaysaa?
Abo, horta gacan hadday labadeeda noqoto, horta dhinac gacan ahaan ugama cabsanayo, laakiin maanta dan anaa leh, ana shaqaalaan ahay, anaa dan leh, dantayda inaa waxa la dantaada masale ayba loogu seexdaa.
Sug sug, su'aal baa ayi, maxaa kaloo uga cabsanaysaa? Okay, taadaad garatay soo maha? Qofkaan dantiisa garanayninna waxaa waaye dee qofna uma garanayso. Calaa kulli xaal, anu maanta muhiimadda aan kugu waca anaa kuu sheegaya. Haddaad is leedahay maanta dee anu haddii dee maanta oo aanan noloshaada aanan rabin, mar walba waxaan ku dhihi lahaa haye inaan is aragno, inaan kulanno, inaan waqti wada qaadano keliya ku dhihi lahaa. Laakiin maanta halkan waxaan kugu wacay waxay tahay waxaas oo dhan wax ka duwan weeyaan. Waxaana kugu wacay, Habboon, inaan aniga adiga isguursano.
Waxaan ka cararayso guurka maa guur labadeena oo keliya taa unbaad rabtaa ma?
Hee, maxaa rabtaa? Waayahay, ish, maxaa rabtaa?
Maya, inaan bas labadeena keliya ta guurka oo naagtaada laga qariyo, reerkayga laga qariyo, oo hadhow saa doonta ila dhaqantaad rabtaa.
No, reerkaaga anaa u tegaya, waana kaa doonanaya, waa official.
Ya, maxaa tiri
Laakiin ayada hadday ogaatay haddaysan ogaanin, ma wax kurbay kugu haysaa? Nani xaaji miyaad ka leedahay? Hadday ogaatay haddaysan ogaaninba.
maami? Ana cabsi badan ayaa haysa abuu, cabsi fara badan baa haysa, sababtoo ah gabadhan gurigeedii joogo ninkeedii inaan haddana aan anigii la yeesho waa ceeb.
Ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin, waxaasina iska daa.
Beri hadday ogaatana aniga adiga waxaan ogahay inaan kala tagayno,
War hadday ogaato maxaa adigu maxaa ku jaban?
ina iyada darteed wax kastoo samayn kartaa ogahay, anigana aad garoob iga dhigi doonto beritoole.
Sidee samayn karaa? No, lagama yaabo taas. Taas marnaba ha ka cabsan. Taas anaa ku ballan qaaday, ha ka cabsan. Adigu oo keliya jawaabtaadu ma noqon kartaa haa ama diyaar?
Waan kasoo fikiraa fursadiisii 2 cisho.
Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma? Ilaa 2 cis waa diyaar.
Ha,
Midda kale, ninkii AK ahaa isagana aad buu waxaa waaye daraad isku dagaal.
waan saragnay ninkaa albaabka hortiisa isagoo adig kugu soo socdo, celi maadan dhihin, ma joogo dhawaana ku dhahay bis.
Maxaa is dhahdeen? Haa, maxaa ninkaas nin fiican maaha, because of daraad hadda waa isku dhacnay aniga isaga, laakiin ma aanan dareensin.
Abuu, imika waa lay arka, waa sii tagaa bis. Okay, 2 cisho isi, markaasaan kasoo fikiraa.
Okay, diyaar waa.
Nayahay, alaabtaada ma xirxiratay? Boorsadaada ma xirxiratay? Dambe ima shaqaynaysa gabar shaqaalaa lii soo wadaa noocaada camal oo diidaya lugahayga inuu masaaj gareeyo. Na ani haddaan ku dhihin ii qabeeyaaba nasiib leedahay. Shaqaalayaashaa ugula dhaqmina adi kugula dhaqmaya koo dheh. Waxaa is dhahay gabadha u dibci, u dibci, u dibci.
Masaan baad ii dabcinaysayba?
Haa.
Saan baabad ii dabcinaysay?
Haa.
Lugaa ii masaaje miyaa dabcis ah?
Lugahayga haddaa masaajidin guriga maxaa ka joogtaa? Waa adigii dhahay sodoodaa cunto u kari, ninkaada cunto u kari, ayaga kumee keensani saaxiib.
Sunayaha dhegeyso, anaha igu qaylinin, dhegeyso gabadha, ha igu qaylinin. Buuqaaga inaad mar walba dhegeystana uguma talagelin.
Anaa sisi gurigayga xawaalo
Adaan saa kula hadlaya, naago xuno lacag inta yar Ilaahay siiye, nina siiye, isla weyn oo bilaadanimada aqoonin baa tahay. Saxad garta ma? Lacagna aday wax kula yihiin. Marka hore qofka waxaa la eegaa bilaadanimadiisa. Naxariis hadduu Ilaahay kugu soo deji lahaa ama waalidkaa kugu ababin lahayn, qof bilaadanka lugahaaga hoostiisa maad dhigteen. Saxad garta ma? Aniga marka horeba anaa kaa sii socday, anaana alaab xidhay inaan kuusii shaqeyna anaaba rabinba oo go-aan kaa gaaray. Waxba ahay dhihin ma iga tagtay saamiya noloshayda intaas soo shaqaalo soo ahaa ma soo shaqeynin naag adoo kale weligay uma shaqayninba.
waa ku ceejin doonaa markasaa idhi.
Nayaa, xoog waan leeyahay anigaba, Ixtiraam waxaan kugu ixtiraamaya gurigaaga maadaamaan joogo, maadaama aan shaqaalo ku ahay oy dantii tiri inaan lacag qaato un baan anigu u aamusanay. Hamoodin inaan iska kaa celin karo, weliba kaa xoog badan haddaan ugu talagalo.
Anaa iska celin kartaa.
Adiga haa, maxaa tahay adigu? Waan ku ixtiraamay, mar wadaan ku hayaa, waan ku xishmay, gurigaagii baan joogaa, iguma ixtiraamaysid. In yar lacag haddaan qaadanaya maa inaan dulaynimo qaato, inaad madaxayga mar kastaba dhulka hoos
Naa duli waatay haddaan lacag haysan, aa faqiirtay oo dad islaami u shaqaynaysa, duli waatay. Dulinimo maxaa kaaga dhiman?
Dulmi, qalbigeena waa nadiif. Haddaan anagu fiqri nahay oon dad dan yaroo dad dhibaataysanaan nahay, qalbigan ka waasacnahay annaga.
Haye.
Qalbigan ka taajir ka nahay.
Haye.
Dadka siduu bini'aadamka wax ugu micimana waa naqaanaa.
Haye.
Dadkiina lacagta le ee Ilaahay intuu lacag siiyey aan dadkaba fasaha ku fasahaadinaya ma nihin.
Hadda diyaar waaye. Hadda fiiri, shaqadaada waa qabsan weyse saaxiib, anina iga baxdaa rabaa gurigeyga.
Yaaba kule waan kuu sii joogaya, manaa u baahna anu kuu joogo.
Meelaa soo helatay miya?
Yaa kuu baahan inaan kula sii joogo? Buuqa inaga yara inaad maca waa kaa tegayaaye. Anigana ha isu keedin markasta inaad i handadid ama ii hanjibtid.
Haye. Warkaysi.
Aniga wala gabar walaashay oo kale aan kaa soo qaaday, gurigaagaada keentay, si sharaf laan kugu shaqaynay, shaqadaada waan ku qanacsanaa, lacagtaydaasaan diyaar u ahaa, laakiin waad ka badbadisay. Bini'aadamnimada saa kuma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa, isku naxariistana. Anoo nin naxay, idinkuna isku naxariista. Saad kartay ma midna maba taqaanid adiga. Haddaan ku dhila abbaa waa baahanahay ee cunto saddex waqti gurigaaga si aan kula noolaan, maxaad igu samayn lahayd?
Waaba ku qaraaci lahaaba.
Adoo kale waa la yaqaanaa. Ani mar dambe waan ku dilayaa, waan iska kaa celinaya, waxaa ilama imi kartaa, naag baana waan iska kaa celin karaa. Ogow, lacagtiina waxba tarayaa. Mar kasta madaxan hoos keenayna wax kale hamoodin.
Haye.
Dantaydaan eeganaya. Maxaad saa iga eegaysaa? Damandhaada xagga ka qaaday.
Waaba kula yaabanay shaqaalo saa u hadlaysa, jaariyaasha goorme saa u kibreen?
Jaari dhagayso.
Jaariyad kaa baahaysan oo kaa kibir badan weligay ma
Beenta ma horta waa baahanahay, waxba ma haysan, laakiin de waan baahanay bakti macnay adoo kalena iskuma kaa duleynaya.
Waaba isku
Jaareeduna awood way leeyihiin, wayna iska kaa celin karaan, laakiin dantooda eegayaan, shaqadooda eegayaan. Dan baana tiri annaga inaan shaqaysano, laakiin danna may tiri inaad noo hanjabto. Yaa mar kastana shaqaalaha madaxooga inaad hooskiisa isku dayin.
Magaceeda muxuu ahaa? Naaya shaqaala anima si
Aya, ani baraba kuma lihibe.
Maba ku aqaaniba shaqaalada le ku aqaana anige.
Bara ma kulihi. Shaqaalnimadaadu waxaa kuu tarto lacagtaada bilina wax kuu qabataa adaadka waa lagu sheegay. Gabadhan dariska Xaawo maalin kasta waxay tiri waa naagtii 20aad waxaa ka tegaysa, noocaago kalena waa la yaqaanaa. Naanaa kaas socdaa ay wareerin.
Naalintaa lacag haysta naag ma baryaa, gurigeyga iga bax.
Bax.
Haye.
Qalanjadan hablaha ka doortayo, qirkii darajo dhaaftayo.
Yaa heesaysaa? Aniga weligay qalanjo qalanjo maadi dhinin.
Yaa kale?
Yaabaa qofka
Qalanjo dee adiga qolfaan ahayn miyaa qalanjaha?
Waraa ku weydiinaa, ninkii maskiinka ahaa shaqadiisa markuu ka soo baxo guriga ii imaanaye, intee maanta ku maqneed?
Alla, laa ilaaha illa Allah.
Hal mar, hal mar xataa maanta dhalataya maaday soo wicin, see ku dhacday?
Oh. Waa ku soo wacay.
Anigaba anigaba xaflado badan ayaa baakin iigu jiro oo isugaya inaa aado, ma fahantay?
Saadi hay, waa ku soo wacay taleefonkaaga. Fanaan maa taadi?
Dad badan oo dad badan oo maalqabeenaa rabaa inaan la kulmo.
Maxaa ma ka heesi? Maalqabeenaa la kulmaa?
Waxaas dhan intaa dartaa usoo xirxiray, ilaa maalin walba guriga waa kasoo daahi jirta, anaa maqnaa, dhuglaa iska ahaa.
Dadka maalqabeenta alla kulmiis maxaa?
Asxaabteyda waay.
Asxaabtaadoo kale ah?
Asxaabteyda waay oo yaraanteyda isla soo kornay. Marba haddaa kuwii faqiiriinta waa iska daynay, laakiin kuwa taajiriintiisa la noqonaa, taajiriintiisa la nahay, kuwaas lay kulmeynaa.
Ruuxaasi taajir iyo faqiir adduunyadan maxaa la yidhahdaa darajo kuma kala lahane. Waa qofka Ilaahay u dhow, Ilaahay ku xiran unbaa darajo lehe. Walaalay, waxaasi ma jirtay. Anuu shaqadan ku yara daahay maanta, maraan taleefonkaaga soo wacon jaanis la helayna, maxaa la yidhahdaa, taleefonkaaga wuu dansanaa, hawada ka baxsanaa.
Waxaasaa excuse ka dhiganaya, taleefankeyga maanta dhan uu daarnaa, hal mar xataa mala dimin. Teeda waa naag busy oo maanta dhan lasoo wawacaayo oo dad sugaya, maa taleefanka dansato waxaa rabti
Oo adu balaayadan aad ka sheekeynaysid iyo waxaani aad maxaa la yidhahdaa maxay tahay?
Intee ku maqneed aan ku weydiiyaani, su-aashayda iiga jawaab. Xilligaa maxaa kusoo daahdee?
Anigu intaas taadan i weydiin waxaan aad ka sheekeynaysid dad la sugayay iyo janaaba baaqaaqaadaas maxay tahay?
Fiiriya, ha iska dhigin Iska dhigin nin ani amro.
Qof maruwa la qabo maadan ahayn. Haye, haddaanan anigu amrin, adi sidee ii amraysaa? Xaggee ku maqnayd waa maxay?
Waa ku amra, weligaa ku amri jira, hadda yaa wax kugu soo sheekeeyey?
Ima amri karti haddaba.
Saaxiibaha ku dhahay miyaa naagta iska tiiri?
Naa ima amri karti, waa khaldanta. Annaga waxaa nugula hadlaysa fiiri, aniga qofaa amri kartid, annagana waxaa naleedahay intee ka timid, intee ka yeeshay, maanaa i qabtaa mise anaa ku qaba?
Waryaa, waa is qabnaa.
Waa isqabnaa.
Haa.
Haddaba ixtiraamkeeda yeelo, annagaa kaa mas-uula ku qabnee.
Ani mas-uul miiga.
Haddaadan hadda maanta aadan lacagtan iyo waxaan adu aad lahaan lahayd oo aadan adu ku hoos joogi lahaa, maxaa samayn lahayd? Naag lacag le baan ahayn, naag shida, naag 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 markaa leedahay.
Maami, xisaabta maaba bilowday?
Xisaabta- Ma lihid adiga, ma maxaa ma
Lacagta anaa leh iyo waxaasaa bilowday. Adi hadda waryaa, waxaaga waxayga waay.
Ay u qaylin aniga.
Waa kuu qaylaa, weli indhaha kaa gala.
Waryaa, naagtii farta kuugu wici jirta ee goormaa saas u kibirtay?
Maanaa adiga hadda farta haddaa igu wici jirto waa ixtiraam aan adigu ku siiyey ahayde.
Haye, hadda kibir maxaa keenay?
Limitedkaagu waa Limitedkaagu waa dhaaftay xalaa kulli xaal.
Haa, nin meel u cadda meel ka madow aa maqli jire. Warkiisii.
Haddaba ma murmurmi karna, Sacdiye. Annaga haddaan imid buuq iyo qayle iyo stress ma geli karo. Maanta oo dhan baan shaqo iyo hadal iyo qayle ku jiray.
Ma kusoo dhaweeyaa? Cunto kulul maa kuusoo diyaariyaa? Juice qabow maa ku siiyaa?
Walaale, cuntana kaama rabi, juicena kaama rabiye walaale.
Maba kuusoo diyaarinaysaa, shaqaale ma ku yibaabiyo.
Buuqan iyo- Haye, buuqan iyo qayladan naga dhaaf. Maalin buuqi qayle kuma jiri karno, walaalay.
Buuqi qeyle ma No, Buuqi qeyle ma deenaaye. Waxaa rabtaa meelahaas inaad soo wareegtid, afka kusoo taagtid, dhahdid naagteyda cunto maydi. Nimanka waxaasaa ugu sheekaysaa asxaabtaada.
War waxaas ma jirto, walaalay.
Hee.
Nin ragsa gurigayga uga sheekeyna, anu maanan nin rag ahayn. Maxaa adu maxaad ka hadlaysaa?
Haddaada nin rag waxaad uga sheekeyn xaafadda dhan, maxaa lii dhahaa? Naagta xun ninkeeda waxu diyaarin. Waryaa, meeqa isku dagaalama ogtay maalin walba naaga isku boodnaa.
Balaayadan adu aad Balaayadan adu aad keensatid oo maalin walba kuu shaqeeyo, xogta guriga ogo aad burisid unbaa kaa sheekaynaya de. Anu sideen kaaga sheekaynaya? Maxaa la dhahdaa?
Habboon waay ma hoo naagta la dhahayo shaqaalada ee waxa iga sheekayso naag kale maaha.
Arag.
Ani ayadaas ku olno.
Walaalay, caafimaad u baahan tahay ee quraan saar aan ku saaro, quraan aan ku saaro, isdiyaari.